Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay liiska cusub ee golihiisa wasiirada kadib wadatashi dheer uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo oggolaaday muran badan kadib xubnaha cusub ee wasiirada. Wasiirada cusub ee lasoo magacaabay waxay isugu jiraan wejiyo cusub iyo qaar ka mid ah wasiiradii hore oo lasoo celiyey. Magacyada meesha ka maqan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore islamarkaana ahayd wasiirka arrimaha dibadda Fuusiye Xaaji Aadan. Waxaa bedelay Cabdiraxmaan Ducaale Beyl oo loo magacaabay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golahan cusub ee wasiirada uu soo dhisay kadib wadatashi ballaaran uu sameeyey.
Muddo ah waxaan waday wadatashi ballaaran oo aan la tashanayay qeybaha iyo ashkhaasta kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada dalka. Ujeeddada la tashigaasu wuxuu ahaa inaan soo dhiso xukuumad fulisa howlaha qaranka. Waxay taasi ka dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 12-kii bishii 12aad 2013-kii, igana codsaday inaan soo dhiso xubnaha golaha wasiirada, taasoo golaha shacabku aqlabiyad ballaaran ku ansixiyey 21-kii bishii 12aad 2013-kii. Hawsha la tashigaas oo aan si aan kala go' lahayn u waday habeena maalin 25-kii beri ee aynu soo dhaafnay, waxaa Ilaah mahadi ah inaan caawa soo gebagabeeyey daqiiqado ka hor kulankeennan hadda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu iga oggolaaday.
Golaha cusub ee wasiirada ayaa ka kooban 25 wasiir, 5 wasiiru dowlo, 25 wasiir ku-xigeen. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Guuleed ayaa haatan loo magacaabay wasiirka amniga qaranka. Sidoo kale magacyada golaha wasiirada waxaa ka dhex muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka isboortiska iyo dhalinyarada. Faarax Cabduqaadir oo hore u ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa haatan loo magacaabay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeyn doonaa golahan wasiirada si loo ansixiyo, iyadoona dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya uu ka maqnaa goobta uu ra-iisul wasaaraha ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada. Kadib war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha ayuu kusoo dhoweeyey magacaabista golahan wasiirada cusub. Marka laga soo tago magacaabista wasiiradan cusub, waxa ay ahayd goobta lagu magacaabay ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya mid aada u mashquulsaneyd, iyadoona dib u dhac uu ku yimid xilligii loo qorsheeyey, waxaana xilli dambe oo habeen ah oo inta badan saxaafadda iyo marti sharaftii lagu casuumay uu daal ka muuqday albaabka ka soo galay ra-iisul wasaaraha oo wada liiska magacyada golaha wasiirada, iyadoona aysan wehelin labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso sida looga bartay munaasabadaha caynkan oo kale ah markay dhacayaan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.